بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allu'lu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan maanta dul taagannahay, aan akhrin doonnaa in shaa Allah, addarsu التاسع والسبعون, cashirka 79aad, min aadaabi اlisti'daan raqam 2, hada maxaluhu wa baabuh. Aadaabta ku saabsan idan qaadashada iyo fasax qaadashada meel aadan lahayn markaad gelaysid. Cashirkii hore ayuu dhammaystir u yahay cashirkan, qaybtii horean soo qaadan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فاستكمالا للحديث عن آداب الاستئذان, dhammaystir awgeed oo la dhammaystirayo ka sheekeynta laga sheekeynayo aadaabta isti'daanka. Markaasuu wuxuu yidhi: famin dalik, aadaabta waxaa ka mid ah, kelimadda markuu lagu dhawaaqayo waa bidaal, aadaab, adab, aadaab maaha. Dadka Soomaalida inta badan daal bay akhriyaan, laakiin luqadda Carabiga waa bidaal. Midka koobaad waxaa weeye, aadaabta koobaad, raqam 1, yanbagii, waxaa habboon, lilmusta'dini, ruuxa idanka qaadanaya inuu soo galo, fasaxa weydiisanaya, waxaa u habboon anlaa yaduqa albaaba bicunfin, albaabka uu garaacayo si adag inuusan u garaacin, sidaa ayaa habboon. Lima rawaahu albukhaariyu fi aladab almufrad min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaal أن أبواب النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقرع بالأظافير. Nabiga sala allahu calayhi wasalam albaabadiisa waxay saxaabada ku garaaci jireen markay garaacayaan cidiyahooda, ixtiraaman wa taqdiiran lilnabiyi, ta'aduban maca annabiyi sala allahu alay wasalam. Kuma aysan garaacin jirin sacbadooda qab, sidaa uma garaaci jirin, cidiyaha ayay ku garaaci jireen si degan. أن أبواب النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقرع بالأظافير. Waxayna ku tusinaysaa saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sida ay u qadarin jireen, ay u ixtiraami jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sababta waxaa weye, ruuxan albaabka garaacaya haddii si tartiiba oo edibi ku dhisan tahay uu ku garaaco, macnaheeda waxaa weye wuxuu qadarinayaa ou ixtiraamayaa dadka gudaha ku jira, ruuxa gudaha ku jira loo socdo. Saa darteed waxaa habboon markii aad imaato guri islaameed ama xafiis islaameed, markaad albaabka garaacaysid, in si ixtiraam ku dheehan yahay oo deggan aad ku garaacdo. Culummada marka waxay yidhaahdaan, marka cidiyaha wax lagu garaacayo waa ruuxa aad isleedahay albaabkiisa iyo gurigiisa aad buu isugu dhow yahay, way ku maqlayaan. Laakiin guryaha markay ballaarteen oo aad iyo aad ay waasac u yihiin oo aan lagu maqlayn, inaad sacbaha ku garaacda maahane ama codka aad aad u dheerayso, taa wee laa xaraj ruuxa inuu si xooga u garaaco si u maqashiyo dadka fog. Wasaa'ilka oo hadda dadka wax isku gaarsiiyaan sida jaraska oo kale in la isticmaalo ayadana waa laa xaraj. Laakiin haddaad isleedahay ruuxaanuu ku maqlayaa, fariintaadana way gaaraysaa, wuu dhow yahay, cidiyaha inaad jag Jag aad ku siido oo aadan aad u garaacin ayaa adaba oo wanaagsan. Raqam 2, waa edabta labaad. Yanbagii lirajuli, ruuxa waxaa uu habboon ragga, idaa saafara, markii uu safro oo wataala safaruhu, safarkiisana uu dheeraado, anlaa yatruqa ahlahu laylaa, inuusan u soo guurayn qoyskiisa habeennimo. Edabta labaad waxaa weeye, ruuxaan raggaa safar buu ku maqnaay, safarkii buu ka soo noqonayaa. Wakhtigee ku habboon inuu yimaado, reerkiisu u yimaado? Waxaa habboon waqti ay diyaarsan yihiin oo cuyuubta iyo dacfiga aysan bannaanka imaanayn oo ruuxa diyaargarowsan yahay in loo yimaada wanaagsan. Laakiin haweenkiiyo waana timaha shallaysan oo maantoo dhan shaqaynaya oo isdhex daadsan, in lagu kediyo habeenkii lagu soo dheelmado, nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuu uga digi jiray ee ummaddiisoo dhan. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, midkiin haddii safar inta uu galo oo in badan uu maqnaado, yousan habeenkii u soo guurayn reerkiisa, ee maalinkii xilli la soo jeeda ha yimaado. Idaa ataala axadukum alghaybata, ruuxiin midkii hadduu dheereeyo maqnaashada oo in muddaa uu maqnaado, falaa yatruq ahlahu layla, qoyskiisa yousan u soo guurayn habeennimo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yatruqa alrajulu ahlahu layla. Nebigu wuxuu reebay ruuxa ragga inuu habeenkiisa u soo guuro, habeenka u soo guureeyo qoyskiisa uu kediyo ayagoon diyaarsaneen. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu raaciyey tacliil: yatakhawanuhum aw yatlubu caharaatihim. Ruuxa marka waxa u soo guuraynaya asagoo raadinaya oo hubinaya, war amaa lagu khiyaanay ama gadaashaa waxyaalo qaldan jiraan, ku kedi si aad wax u ogaatid, asagoo dhahayo yousan ruuxiin kadis uusan ugu imaan qoyskiisa, ama asagoo raadinaya dulduleelo iyo cuyub. Laakiin fi lwaqti alxaali culummada waxay leeyihiin, maadaama Allah tabaaraka wa tacaala oo wasaa'il tiro badan uu sahlay uu safarkii fududaaday, ruuxa xilli hore ayuu ogaan karaa oo ogeysiin karaa qoyskiisa xilliguu imaanayo. Habeenkii xataa ha soo guureeyo haddii marka safar ama diyaarad ama tareen ama gaari xilli la qiyaasi karo, reerkiisana intuu usii sheego oo sii ogaado, loo sii diyaar garoobo, habeenkiina uu yimaado, falaa xaraj. Laakiin waxa la diidaya waxaa weeye kadiska iyadoo loo diyaarsanayn oo haddana uu raadinayo wax ceeba iyo wax maaragta shaki uu ku jiro, ama lagu khiyaanay ama balaayo kaa daba martay, isagoo dhahaya ku kedi, taasaa la diidaya. Qaala النووي رحمه الله تعالى في شرح مسلم: معنى هذه الروايات كلها أنه يكره لمن طال سفره أن يقدم على امرأته ليلا بغتة. الإمام النووي markuu sharaxayay صحيح مسلم wuxuu yidhi, riwaayooyinkan hadda la soo sheegay marka la isku daro, waxaa laga qaadanaya waxaa weeye, waxaa la kahanayaa ruuxa maqnaashadiisa ay dheeraato oo aan la filayn inuu hal mar soo kediyo xaaskiisa si habeennimo, habeen inuu soo kediyo oo ku soo guureeyo ayaa la kahanaya si kedisa. Waa ruuxa in badan maqnaaday. فأما من كان سفره قريبا تتوقع امرأته إتيانه ليلا فلا بأس. Ama ruuxa safarkiisa uu yahay safar dhow, in muddaa uusan maqnaan, xaaskiisuna ay filayso imaantikiisa, aysan kadis ku ahayn, soo noqnoqoshadiisana iyo dhowaashadiisana ay la qabsatay, dhib ma lahan kaa inuu habeenkii ku soo guurayo. Wa fii casrina alxaadir.
تنتفي هذه العلة بوجود وسائل اتصال حيث يمكن عن طريقها معرفة قدومه. Waqtigan aan nool nahay, ciladan diidista oo guura in habeenkii la guurayo la diidayo, ciladaa waa zuushay. Sababta waxaa weeye wasaa'il tiro badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sahlay bini aadamka, ayna suurtagal u tahay markaa inuu garanayo xilliga uu reerkiisa u tegayo. Waxaa dhici karta marka reer xilli habeena inuu kusoo flightkiisa iyo safarkiisa uu ku aadan yahay. Marka dhib ma lahan haddiiba intuu usii sheego ay usii diyaar garoobay, kadiska unbaa daran. ثلاثة, waa edabta saddexaad oo qofka musta'dinka oo albaabka gelaya laga doonayo: yaxrumu nadaru الrajuli fii beyti gayrihi ila biidnih. Waxaa xaaraana ruuxa idan la'aan inuu guri uusan lahayn eeg eego, ilaa in loo fasaxo maahan. Haddii loo fasaxo waa bannaanta inuu eego, laakiin ruuxan markuu musta'din yahay uu guriga soo galo, waxaa la rabaa in indhihiisa uusan ku ballaarin, laakiin inuu kor fiiriyo, geesaha fiiriyo, midigta fiiriyo, hoos fiiriyo, indhihiisa ay badbataan xaaraan wey. Waxaa la rabaa qofka dayfka ah oo musta'dinka inuu edeb leeyahy oo indhihiisa uusan ku ballaarin guriga uu martida ku yahay iyo goobta.
روى البخاري ومسلم من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه قال: اطلع رجل من حجر في حجرة النبي صلى الله عليه وسلم، ومع النبي صلى الله عليه وسلم مدرا يحك به رأسه، فقال: لو أعلم أنك تنظر لطعنت به في عينك، إنما جعل الاستئذان من أجل البصر.
Meeshanna waxa aan ka faa'iideyna waxaa weeye, guryaha maxaa loo sameeyey? Albaabada maxaa loo quful iyo loog loogu diyaariyey? Intaa waxaa weeye guryaha dadka ku jira inay ku asturmaan, cuyuubtoodana aan la arkin, ruux aanan loo idminna uusan isha saarin. Sida ayaa saa loo yeelay. Haddaba ma bannaano guryaha sidaa loo xiray oo maaragtay lagu dadaalay inaanan gudaha wax ku jira aan la arkin, inuu ruux uu xadgudbo, baqbaqiyo iyo dulduleelyo iyo meelo sare inta koroo kale iyo gurigii ou mudaalaceeyo. Waxaa weeye xaaraan wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo gurigiisa joogo, guryaha ka mid ah ixdaa nisaa'ihi, ayaa nin wuxuu ka soo fiiriyey meel baqbaqa, meel duleysha ayuu ka soo eegay guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana markaa gacanta wuxuu ku hayaa bir oo sida shalladoo kale ah, wax lagu xogto, timaha lagu xogto. Markaasaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninkii markuu arkay: "Haddaan ogaan lahay inaad gurigayga eegaysid oo aad duleelka aad iga fiirinaysid, haddaan ku arki lahay markaa isha ayaaba kaa baji lahay oo kaa geli lahayba birtan aan gacanta ku hayo." Wainamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Sideedaba fasax qaadashada waxa loo sameeye maxay tahay? Waa aragtida darteed, si aadan wax qaldan aad u arkin, waxaadan xaq u lahayn aad u arkin, ayaaba sideedaba axkaamu listi'daan loo sameeyey. Adigana inta ka soo tilawdaa baqbaq iyo duleelaa fiiree ishaa. Marka qofka Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaan ku arki lahay, ishaaba kaa geli lahay." Waxay ku tusinaysaa arrinka meesha uu gaarsiisan yahay. Sababta waxaa weeye guryaha waxa ku dhex jira waa cawro wey. Guryaha iyo albaabada dadka ayay asturaan cawraadkooda, sida dharka ay jirka iyo cawraadka dadka u asturaan. Marka ruuxa ku xadgudbo, babaqyada eegaya iyo duldulaalada eegaya ama meelo dhaadheer inta kora ka fiirinaya guriga, wuxuu ku xadgudbay gurigaas, ku xadgudbay khatar. Marka aadaabtaasaa la iskaga baahan yahay lagu baraarugo.
وروى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
لو أن امرأ اطلع عليك بغير إذن
Fakhadaftahu bicasaatin faqafa'ta caynah lam yakun calayka junax. Wa fii riwaayatin lilnisaa'iy falaa diyata lahu walaa qisaas. Bal fiiri xadiidka arag. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruux hadduu kaa soo eego gurigaaga oo kaa soo adigoona u idmin meel qaldan, albaab meel duleesho ku soo eegaya ama meel kale koraysa, meeshaad duleysha hadduu ruuxa kaa soo eego oo isha aad ka bajiso oo ishii ay dhacdo, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu wax dembiya kuma lihid. Riwaayad kalena waxay leedahay wax diyaa ma laha ruuxaas iyo qisaas. Sababtu waxa weye xadgudub buu sameeyey. Guryaha islaamida adigu baqbaqyada eegyaa ku dheh, dadka baqbaqyada eegaya oo edabta daran oo cawraadka guryaha inay arkaan rabo, ciqaabtan ayaa ciqaab ugu filan in haddii isha laga bajiyo uusan wax diya lahayn, wax qisaasana lahayn. Arbaca, aadaabta. Ruuxiiba albaabkii u garaacay, gurigii buu garaacay ama xafiiskii u garaacay ama goobtii waa garaacay, looma idmin, muxuu samaynaya? Arbaca, idaa lam yu'dan lilmusta'dini falyarjic. Ruuxa fasax qaadanaya haddii aan loo fasixin ha iska noqdo. Farubama kaana saaxibu lbeyti laa yastatiicu listiqbaal. Waxaa dhici karta ruuxan guriga leh inuusan tabar wahaynba inuu ku qaabilo. Adigu fahan marka, dadka ha qasbin, dadka ha ixraajin. Marba haddaad inta garaacdo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex ayuu qofka leeyahay isti'daan. Waad garaacaysaa, waad sugay, waxaad hubsanaysaa in la maqlay, in lagu jawaabay in kale. Haddana mar kale aad ku celinaysaa, maantuna ku celcelin maysa. Alisti'daanu halaath marka lagu leeyahay, waad garaacaysaa, waad sugay. Haddana cabaar markaad joogtaad ku celinaysaa, waad suge. Haddana markay cabaar joogtaad ku celinaya, waad suge. Haddii lagu jawaabo iska tag. Albaabada islaamida ha jabin, ha qaylqaylin, dadka ha ixraajin. Waxaa dhici karta inaan tabar lagugu hayn, ay hawlo mashquula jiraan. Dadka lama rabo marka inay ixraajiso. Waxaa dhici karta inay jiifaanba, inay hurdayaan. Qof hurdaya marka hadda dadka kicido ixraajida ka war. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta duruufahooda in la ilaaliyo. Musta'din baa tahay, waxaa la rabaa inay edab yeelato. Qaala allahu caza wajal: وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. Haddii la in yidhaahdo, lainku dhaho iska noqda, waa mashquulsan yahay ruuxaan rabtaan, wakhti ma hayo, iska taga. Sida ayaa in qurux badan, in wanaagsan oo in tahaaro badan. Dadka qaarkood markii la yidhaahdo hebel, ninka le hebel kuma qaabili karo hadda, dagaal uu samaynaya, albaabkii uu taagan yahay, muran buu keenayaa, qayluu keenayaa. Ruuxan isaga ayaa khiyaar leh, goobtiisaad joogtaa, khaadimkiisa hadduu inta kuu soo diray ama ruuxii u adeegayey ou ku yidhaahdo hebel kuma qaabili karo, iska tag. Lama rabo indhacadays, lama rabo dood. Dadka qaarkood waxay isku dayaan albaabadii inayba dardaraanba, dadkii meesha jooga xataa ay maraan. Sax maaha, edab darro wa. إذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. خمسة، إذا كان المكان غير البيوت المسكونة مثل الأسواق والفنادق والمحلات وغيرها، فإذا كان للمسلم فيها متاع يحتاج إليه فقد قال الله عز وجل: ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Goobtan haddii ay tahay oo ruuxan oo u socdo meelo aanan deegaan ahayn, waa goobo ganacsi, suuq, hoteello iyo wixii la halmaana ayuu ruuxan u socdaa. Haddii marka ruuxan alaab ay u taallo ouna u baahan yahay alaabtii, muxuu samaynaya? Qaala allahu caza wajal:
Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum. Guryaha aanan meesha aanan la deganayn oo aysan dadka dhex deganayn oo aan la jijiifin, alaabna in taallo oo aad u baahan tihiin, dhib ma lahan inaad gashaan. Wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Haddaba marka cashirkan waxa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, bal fiiri diinteenna Islaamka quruxdeeda arag. Ma ajmala hada addiin, wama acdama hada addiin, wama acdama hadihi alrisaala. Sababtu waxaa weeye, waxay ilaalisay wax waliba oo lagu ilaalin karo acraad iyo asraaru nnaas. Dadka sir bay leeyihiin, dadka cuyuub bay leeyihiin, dadka acraad bay leeyihiin. Acraadda in la ilaaliyo waxay ka mid tahay min kuliyaati alkhamsi fi lislaam. Marka derbiyaa la sameeyey, albaabaa la sameeyey, xawaajis baa la sameeyey si qofkan uu isku asturo. Waxaa la rabaa inaad nidaamka u hoggaansanto Islaamka. Guryaha albaabada laga soo galaa, aadan daaqadaha ka soo gelin, oo sida saxdaa aad isticmaasho. Marka koowaadoo guriga aad soo istaagto, waxaa lagaa rabaa tabda' bisalaam: assalaamu calaykum, aadkhul? Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Markaa jawaabtiisu isti'daankiina saddexdii qayb waa sheegnay. Haddii marka laguu jawaabi waayo, iska tag. Haddii inta laguu jawaabo lagu yidhaahdo raalli ahaaw, laguma qaabili karo, iska tag. Sida ayaa quruxda iyo wanaagga iyo niyadda wanaagsan ay ku jirtaa. Sheikha cashirka wuxuu ku soo gebagabeeyey duco: allahuma aslix sha'nana wajcal buyuutana caamiratan bidikrik وأبعد عنا شياطين الإنس الجن والإنس يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.